Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay u madax bannaan tahay maamulista hawadeeda oo aysan jirin cid kale oo xilligan la maamusho hawada. Maareeyaha duulista iyo garoomada Somaliland Maxamuud Cabdi Rodol oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay hawadeeda aysan cidna la maamulin, islamarkaana ay iyadu u madax bannaan tahay. Maareeye Maxamed Rodol ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay dooneyso inay qalqalgeliso xiriirka dhanka hawada ah ee kala dhexeeya dalalka dunida. Waxa uu sheegay in garoomada diyaaradaha Somaliland ay u furan yihiin dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee doonaya inay kasoo degaan, marka laga reebo duulimaadyadii ay u mamnuucday sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Si kastaba ha ahaatee, hadalka maareeyaha duulista iyo garoomada Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta garoonka Hargeysa ay ka degtay diyaaradda Ethiopian Airline, xili ay dowladda federaalk Soomaaliya joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka imaan jiray iyo kuwii ka bixi jiray.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.